Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaynu arkaynay isagoo wada abaabul ciidan oo weliba gudaha Puntland horey loogu arki jiray. Horaan u aragnay isagoo ciidamo saraakiil u badan u khudbaynaya magaalada Qardho ayuu ciidamo kale kula hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkiisa marka waxaa ku jiray: Puntland cadow badan ayaa ku soo duuli doona, u diyaargarooba, hana loo dhigo cashir lamida Calmiskaad wixii ka dhacay. Wuxuu hoosta ka xariiqay Soomaaliya inay gashay marxalad adag oo khatar badan leh. Wuxuuna sheegay marxaladdan in keliya xalkeedu uu yahay military. Wuxuu hoosta ka xariiqay oo weliba uu qiray in siyaasaddii ay xoog isku beddeshay, sida duniduba hadda ay u dagaalamayso. Halkaa marka wax badan baa nooga soo baxay. Markaa dib u tixraacdo hadallada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dhiilo colaadeed baa nooga muuqata. Bal dhiiladaasi colaadeed ayaan rabaa bal inaan dul istaago, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee dhaqdhaqaaqa ku leh deegaanada Puntland cid kastaba waa lala xiriiray. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaana la xiriiraysa. Waxaa wakiil u ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano oo loo xil saaray in waxgaradka dhaqanka, dhallinyarada, abaabulka gudaha bulshada samayn kara inuu waco, qof kastana uu fursado dhaqaale uga faa'iidaysto ama baahida dhaqaalaha. Saraakiisha ciidanka Puntland maanta qarashka loo ogol yahay looma ogola saraakiisha kale ee Soomaaliyeed ee maamulada dalka ka soo jeeda. Sida loo gorgorinayo saraakiisha ciidanka Puntland looma gorgorin siyaasiyiinta ciidanka Jubbaland. Xitaa Kismaayo waad ogeedeen markii duulaanka lagu qaadayey, gorgortanka dhaqaale ee lala galay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee Kismaayo jooga maanta waxaa ka badan tuulo kasta oo Puntland ka mid ah ciidanka jooga ballanqaadyada loo samaynayo. Duulaan dhaqaale oo aan xadkii loogu talagalay ka baxay oo aad u culus ayaa dul taagan maamul goboleedka Puntland. Wax la dhayalsan kara maaha, ciyaar ciyaar hamoodin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, dul istaagi doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh 35 maalmood baa u hartay, 35 maalmood oo dhiig, weerar, dagaal kala go' aan lahayn. 35-tan maalmood Soomaaliya marxaladeedu waa sii xumaanaysaa. Wax rajo ah, mustaqbal wanaagsan iyo dowladnimo ii muuqata oo salka ku haysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado aniga ma arko. Micnaheeduna maaha inaan difaacayo federalism ama aan difaacayo Saciid Deni ama aan difaacayo Axmed Madoobe ama aan difaacayo Farmaajo ama aan difaacayo Sheekh Shariif ama aan difaacayo Kayre. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya aan ka hadlaya. Xoog hadduu wax tirayo, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa dowladdii ugu awoodda badneed ee Geeska Afrika. Xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay u gurmanaysay Koonfur Afrika, meeshii ay martana waa la ogyahay. War xoog iyo military Maxamed Siyaad Barre ka weyn ma haysano. U malayn maayo xitaa in aynu sanadahan soo socda ama 30-ka sane ee hadda soo socota inaynu cudud militariyo intaa la eg oo nadiif oo Soomaaliyeed la helayo. Meeshuu Maxamed Siyaad Barre ku dambeeyena waana wada ognahay. Xooggu waxba sooma kordhiya, dowladnimadana ma iftiimiye, mugdi buu geliyaa. Barnaamijka waxaan rabaa bal inaan ku iftiimiyo ruclo orodka dagaal ee aan waafaqsanayn sharciga. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Channelka Aftahan Production aan kaala soo hadlayaa. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, iga gaarsii saaxiibada ku xiran Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, share garee. Shareta, like-ta waa shaqada daawadaha, marka adaa iskale. Soo gudbinta xaqiiqda iyo marxaladda taaganna aniga ayaa iskale. 78 saacadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan 48-dii saacadood, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma nasan, taasoo micnaheedu yahay dagaalkii Baydhaba kadib Dani wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa dib ugu laabto. Ciidan dib loogu laabto maaha waxa ciyaar ciyaara, maaha wax iska caadiya. Keliya lama odhan karo waa shaqadii Saciid Cabdulaahi Deni maaha.
Dhiilaa jirta, dhiilo waxaa jirta, dhaqdhaqaaq ku kalifay Madaxweyne Deni inuu 78 saacadood xerooyinka Puntland uu dhex meeraysto. Qardho ayuu ciidan kula hadlay, saraakiil ciidan ayuu si gaara u qaabilay, qaar buu si official ah media hortiisa khudbad uga jeediyey. Tii Qardhaan soo qaadanaynaa. Askartii isku timid muxuu u sheegay? Si cad ayuu u yiri: Puntland duulaan baa ku soo socda. Waa gartay, ma jiro maanta meel kaloo duulaan uga soo socda Puntland oo aanan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waa ka adkaatay Daacish, duulaan kalena ma jiro, cadow kalena ma laha Puntland. Wuxuu si cad ugu sheegay in Puntland duulaan lagu soo yahay. Intaa keliya kuma ekayna, wuxuu kaloo sheegay in dowladdii dhexe ee Xamar joogtay ay noqotay dowlad sharcigii ka tallaabsatay, seefta ay gasha uga baxsan tahay oo aynan waxba xeerinayn, oo maanta diyaaradaha droniska loo adeegsanayo siyaasi hebel ayaa Xasan Sheekh ka aragti duwan. Sidaa darteed wuxuu yidhi: u diyaargarooba, casharna u dhiga cadowga Puntland ee duulaanka ku soo ah. Weliba wuxuu u sheegay sidii Calmiskaad ka dhacday oo kale inuu farayo ciidamada Puntland in ay kaga falceliyaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dadka diidan jiritaanka Puntland. Halkaas markay arrintu marayso, waxaa noo cad, shaki nooga jirin, hadalladii Dani markaa dib u tix raacdo, inay jirto ogaasho Puntland ay og tahay duulaanka Xasan Sheekh uu ku soo wado. Sidee ugu soo duulayaa? Halkee buu soo marayaa? Sidee bay ku suurtagelaysaa? Waa kuu fasiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh laba furin ayuu haystaa, waa laba furin oo dagaal. Dhammaan siyaasiyiintii ka aragtida duunaa Madaxweyne Danina Muqdishuu geeyey, hoteellou dejiyey. Nin hotel five star degan oo carruurtiisiina loo biilayo, barwaaqo u dhiman maa jirta. Hotel Tikaalay degan yihiin siyaasiyiintii siyaasadda Puntland ka soo horjeeday oo doorashadii dhoweydoo Puntland ka dhacday 2024 8-dii January ee looga soo adkaaday, oo qaarkood xitaa hal hal cod iyo laba laba cod iyo saddex saddex cod iyo iska soo helay, oo forjaysan oo bahdilan oo aanan Puntland ka gedmi waayey ayuu intuu urursaday hotelka Dikaala dejiyey, gawaaridooda ay Muqdisho isaga dhex wataan oo lana biilo, ayaguna dee halkaa isaga qayilaan ayuu horta Muqdisho ku haystaa. Ma aha marka inuu Soomaalinimo u soo dhoweeyey, wuxuu u soo dhoweeyey ujeed ah in Puntland maalintuu dan ka yeesho ay u noqdaan gaashaan ku duuli karo, uu dhibaato ku gaarsiin karo dadka reer Puntlandna, uu ku dhabar jebin karo nabadooda. Raggaasaa kayd u fadhiya, waana ujeedka muuqata ee hadda duulaanka sahlaysa. Siyaasad ahaanna meeshaasuu ka taagan yahay. Furin ahaan ciidan military Xasan Sheekh dhinaca Gaalkacyo iyo Laascanood oo ku tashanaya. Sidee diyaaradaha ciidamo lagu soo qaadaya? Laascanoodaa laga dejinaya. Wax ka yar 135 kilomitir ayay isku jiraan labada magaalo. Aniguna waan ku socdaalayo, maanta qof aan ka xiganayo ma jirto, anaaba dhowr jeer maray, weliba muddo dhow. Marka intay isku jirtana waan ognahay, siday u sahlantana waan ognahay. Weliba dhaawaca dhanka Laascanood ka imaanaya haddii duulaan ka yimaado ama ciidanka Xasan Sheekh ay soo maraan, caasimaday kaabiga ku haysaa magaalada Laascanood, caasimaddii Puntland ay kaabiga ku haysaa. Waadna ogtihiin xilligii Somaliland ay Tukaraq soo dhaafsiisanayd, oo aan ognahay xilligii Muuse Biixi, dagaalkii Sool intaan la gelin, Muuse Biixi wuxuu ku soo dhowaaday Yoocad. Halka uu istaagay Muuse Biixi ayaan anigu waxaan xog ogaal u ahay oon tegey weliba bartii Muuse uu u yimid kontaroolka magaalada Garowe. Waadna og tahay Yoocada qofka taagan kontaroolka Garowe meesha uu jiro. Marka Muuse maalintuu intaa soo istaagay waxay ahayd, weliba ku tilmaamaya, maalintii uu socdaalka nabadeed uu Farmaajo ku marayay Puntland ilamaa Galmudug. Ma xusuustaan socdaalka nabadeed? Waa dowladdii Farmaajo markuu ku socdaalayay Puntland ilaa iyo Galmudug, oo sidii la ogaa shacbiyadda ay reer Puntland iyo reer Galmudug iyo ay u taageerayeen socdaalka nabadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Maalintaasay ahayd maalintuu Muuse kusoo dhawaaday Garowe. Wax yar ayuu gadaal u durqay oo Yoocada markuu yimid, markii dambena duleedka Tukaraq uu joogay. Xitaa Tukaraqda naftirkeeda ayaanan ka fogeyn kontaroolka Garowe.
Marka ciidanka Xasan Sheekh maanta waxay imaan karaan Yoocada, oo haddii furinta ciidanka Yoocada la keeno, ileen waxaa haysta ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo kumaandoostii Danab iyo Gorgor iyo kuwii galay magaalada Baydhabo ay haystaan fursad ay Yoocada ku imaan karaan. Ilan haddii maanta lix diyaaradood Laascaanood laga dejiyo, ciidamadu waxay isku fidin karaan Laascaanood ilaa maa Yoocada. Waa meesha aan rabo inaad ila aragtaan. Cid dhihi karto suurtagal maaha nama jirto. Garoonka Laascaanood waa garoonkii Xasan Sheekh waay. Sabab see saas u leeyahay? Bal dhegeyso wasiirada, bal dhegeyso maamulka madaxweyne Firdhiye ee maamulka Waqooyi Bari. Daqiiqad kastaba Xasan Sheekhaa lagu taageeraya. Xasan waa dhaqaaqay, Xasan doorashadiisaa soconaysa, diyaaraan nahay, dagaalka Baydhabaa soo dhaweynaynaa. Sheekada ka taagan Laascaanoodna waad ogtihiin. Waa sahlan tahay marka halkaa inay ciidamadu ku soo dhawaadaan. Sacadka degan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo aan ognahay maanta haddii ciidan Xasan Sheekh lagu xoojiyo waa soo yaacayaan. Marka arrinta labada furin ee ciidanna waa halis inteeda leeg, waana sababta uu Dani 78-dii saac ee ugu dambeeyey uu ciidamada u dhex galay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka negasti inuu Puntland ka dhigo ayuu qorshiisu yahay. Reer Puntland, mar kasta khatar idinku soo foolda waa midda aan maanta ka hadlayo, waa midda aan ka hadli jiray, waa midda aan doonayo bulshada Puntland degan inay naf iyo maal u huraan. Anigu waxaan ahay qof iftiimiye runta, waana kuu tilmaamaayo, waana kuu iftiimiyaayo, weliba waan ku tusaa furimaha maanta ku furan. Madaxweyne Deni waxyaabahan aad ugu dhaliila waxaa ka mid ah berri meesha laga soo gelayo wuxuu foojignaan ma siiyo. Markay arrintu soo dhowaato, xaaladdu marka ay xumaato, halistu ay kororto kadib ayuu hayhaytaa. Madaxweyne Deni wuxuu ogaa in furinta Xasan Sheekh iyo Xamse ay kasoo geli karaan inuu yahay Laascanood, Laascanood inay kasoo geli karaan. Maxaa yeele maalintuu Laascanood Xamse tegey waa tusaale iyo fariin u dambaysay ee madaxweyne Deni loo diray waayo. Maalintaas inuu ka digtoonaaday ahayd, yeelkadeeda hadda way dhacday. Waxyaabaha marka shakiga keenay uu Dani ciidamada dhexdooda u joogo waxaa kaloo ku jira ninkii Asad Diyaano ahaa. Wuxuu bilaabay isaga iyo rag kaleba inay la xiriiraan dhaqdhaqaaqa Puntland xagga bulshada. Ilaa iyo hadda, horena waan usoo tabiyey, waxay xoogga saareen dhaqanka saddex hogaamiye oo Harti lafdhabar u ah: Majeerteen Boqor Burhaan, Warsangeli Suldaan Siciid, Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali. Nimanku waxay ciyaarayaan, dowladdan dhexe waxay ciyaarayaan shax siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Bal meesha laga toganaya arag. Waxaa lagu yidhi: "War Warsangeli Suldaan Siciid nooga soo qabo, war Majeerteen Burhaan nooga soo qabo, war Dhulbahante Garaad Jaamac ka soo qabo." Ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinayaa ma jirto ogolaasho ay saddexdaasi mas-uul ay aqbaleen casuumaadda Xasan Sheekh. Saacaddan waxaan ku dhihi karaa ma jirto. Hadday wax isbedelaan waa ka soo warrami doonaa. Haddii la waayo marka saddexdii Harti lafdhabarka u ahayd, waxaa la bilaabay dhaqanka hoose. Marka odagii xaafadda, odagii gobolka, odagii tuulooyinka, meel la dhaafaya male. Oday kasta marka maxaa loo sheegayaa? Isbeddelaan soo wadnaa, barwaaqaan soo wadnaa, horumaraan soo wadnaa, fursadaan soo wadnaa, dowladnimaan soo wadnaa, cadaaladaan soo wadnaa, shidaal baa diyaara, barwaaqaa la gelayaa, horumar baa dhacay. Dadkii waxaa maskaxda looga xadayaa si aan caadi ahayn. Waadna ogtihiinoo qof Soomaaliya jooga iyo shaqo la'aan mar kastaba maskaxda waa laga xadi karaa. Qorshahaasna dhinacaa laga shabinaya oo waxaa wada rag uu Asadiyaano ugu horeeyo. Ma jiro hadda wax muuqda ogolaasho ururada dhalinyarada iyo kuwa dhaqanka ogolaasho ay hadda aqbaleen ma jirto, laakiin Dani waa ka warhayaa saraakiisha ciidanka. Maanta saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed kuwa ka qaalisan Puntland ma jiro. Maalmihii Baydhabo la weerarayay saraakiilaa la iibiyey, raqiisay ahayd. Gorgortankii siyaasiye ee saraakiishii Kismaayo xilligii Raaskamboonina, lacagta maanta loo joogo saraakiisha Puntland looma joogo. Taa oo micnaheedu yahay Inay dowladdu lacag kasta u ballan qaadayso, jenaraal, sargaal, ciidan ku kici kara Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdu faraxi ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu adeegsanayaa lacagtii qaranka, canshuurtii shacabka. Wuxuu adeegsanayaa deeqdii dowladnimo ee Soomaaliya loogu talagalay. Maxaa la gudboon marka shacabka Puntland? Fadlan iga gaarsiiya muuqaalkan, u sheergareeya. Anigu dhaqan iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin aan la hadlaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh khayr leeyahay, soo dhoweyntiisuna ay sharaf leedahay, bahdilkii ku dhacay Digil iyo Mirifle ma dhici lahayn. War ma faa'iidaad Baydhabo ku aragteen? War ma Baydhabaad ku aragteen wanaag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay? Sidee baad ugu fikiraysaa inaad Puntland kusoo dhaweyso marka? Anigu ku dhihi maayo anigii aamin, anigu ku dhihi maayo taladeeda qaado, laakiin wixii adiga kuu soo baxo go'aana qaado. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh wanaag u wado, Baydhaban ka arki lahayd sida loo bahdilay Digil Mirifle, sida Raxaweyn loo bahdilay, qaabka loola dhaqmayo. Waa markhaati madoonto berri adoo Majeerteena, adigoo Dhulbahantaa, adigoo Warsangeliya, haddaad Xasan Sheekh soo dhawaysato, barta Raxaweyn la dhigay meel ka xun baa lagu dhigaya. Weligaa ma aragta meeluu Xasan Sheekh maamulo barwaaqa ah? Weligaa ma aragta meel uu Xasan Sheekh maamulo oo nabada oo barwaaqo ah oo cadaaladi ka jirto oo dadku dee iska barwaaqaysan yihiin? Ma jiraan. Meesha nabadda cadaalad kama jirto, musuq iyo shaar dowladeed laysku dhibaataynayo, ciidan qabiilaysan oo aan iftiimiyey. Adaa go'aanka iskale. Marka reer Puntland baa tahay, ama Xasan Sheekh u sacbi ama soo dhowee ama diid, go'aanka adigaa iskale. Laakiin ogow, haddaad Xasan isxaan u samayso, sida reer Baydhabo u galay ayuu kuu gelayaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.